Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano. Halkan waa telefishinka caalamiga ee M24 TV. Jimca mubaarak. Waa waqtigaad nooga baratay inaan idiin soo gudbino war waxaan idinka hayno caalamka idil ahaantiiba. Wartaminta caawana waxa u diyaara anigoo Ibraahim Salebaan Hanuuniya. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxa ugu waaweyn: gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Marwo Sacdiyo, ayaa kulan la qaadatay qaar ka mid a culimaa udiinka waddanka. Dagaal khasaare geystay ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bay, dagaalkaasi oo ku dhex maray xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada maamul goboleedkaasi Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoorna waxa uu sheegay in dagaalada lagula jiro Al-Shabaab ay ragaadinayaan, hor istaagna ku sameynayaan qaar ka mid a siyaasiyiinta ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arday baratay luuqadda Ingiliishta ayaa ka qalin jabisay dugsi ku yaala magaalada Muqdisho. Wararka dibadda aan idinku haynana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto ayaa shaqo joojin ku sameeyey qaar ka mid a guddida doorashooyinka ee waddankaasi. Intaasi waxa ayan qodobada warkeyga ugu waaweyn. Iminkii haatanna intaasi in kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwo Sacdiyo ayaa kulan la qaadatay qaar ka mid a culimaa udiinka dalka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwo Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa maanta kulan la qaadatay qaar ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, kuwaasi oo kala hadlay arrimo si been abuur ah looga faafiyey baraha bulshada. Gudoomiye Sacdiya Yaasiin ayaa culimada uga mahad celisay sida ay usoo ajiibeen kulankeeda ah, ayaa waxay bulshada iyo culimada Soomaaliyeed ugu jawaabtay khudbadii ay ka jeedisay daahfurka ololihii 16-ka maalmood ee tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta. Ayaa xustay hadaladii baraha bulshada la wareejinayay in mawduucu ay ka hadlaysay aanay ahayn mid hal meel u wada socda. Ugu dambeyntii, gudoomiye Sacdiya Yaasiin ayaa bulshada Soomaaliyeed u sheegtay in aan wada ilaalino shuruucda dalka iyo inaan meel looga soo wada jeesto tacadiyada loo geysanayo haweenka iyo carruurta. Waxaanay mar kale adkaysay in laga wada shaqeeyo midnimada iyo ilaalinta diinta suuban.
Arrintii maalinkii dhaweyto oo ahaa shirkii tacadiyaadka, daahfurkii ololaha 16-ka maalmood ee u dhaqdhaqaaqayay tacadiyaadka ka dhan haweenka iyo caruurta, kaasoo ahaa mid international ah. Hadal wuxuu ahaa badan oo laga wada hadlayay, dumar badanna ay ka hadleen, oo si aada u khaldan loo turjumay oo loo warwareejiyey. Waxaan rabaa inaan hortiinan ka caddeeyo inuu ahaa shirkaas shirka hadda warqadaas aan idiin qoray oo la yiri qoomuluud bay ka hadlayeen ama ku saabsanaa qoomuluudkana, meel uu ku jiro iyo meel aan hadalkiisa xataa soo qaaday aniga ma jirin, afkayga lagama hayo. Marka waxaa jiray brogramkii la keenay oo sharcigii baarlamaanka usoo gudbi jiray 2017kii, dadkii waxaan ahaa diidanaa oo celiyey ayaan ahaa ani. Markhaantigiisiina waxaa joogay xildhibaan wasiir hore oo xildhibaan ila ahaayoo ila joogay golaha. Sidaas ayay ahayd.
Dhanka kale, culimaa udiinkii kasoo qayb gashay kulanka ayaa iyakuna dhankooda ka hadlay.
Xeerkii jinsiga ee anuka daacuma Soomaaliyeed aan nahay dadka matalayay, aan 17kii diidnay, aan yas qoraal ka sameyna, saxnay, la bedelay, golaha wasiirada maray, baarlamaanka tegey, dadkii ka hor yimiday ee diiday akhlaaq xumadii iyo dhibaatadii ku qoreed inay kamid ahayd iyo ayaka culimmadooda iyo sida maaragtay bulshada loo khaldayay iyo warka la sheegay oo qofkii saddexaad ee qaranka inuu ka yimiday aan u cunanmin. Taas baa kaliftay inaan sida diintu ay qabto, yardiina amru in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, a Ilaahay leeyahay inaan xaqiiqsano. Anuu qofkii markii 100 idaacada ay soo wacday, laakiin waxaan ku yidhi horta aan arko waxaa la dhahay dhegeysado, kadibna aan arko guddoomiyaha aan arko. Marka qoraal aan soo siiyey, soo diray oo ku faraxsanahay inayna aqbashay maanta oon la ku fadhiisanay, wixii jirana ay noo sheegtay. Sacdii waxaan ka codsanaynaa mar kale iyo mar labaad in kuna boorinaynaa xeer kasta amba hindisaya sharciyaad kasta ee dalka aan diintiisa dhibaato ku ah, baarlamaanka inta ay joogto amba ay guddoon ka tahay amba xildhibaan ka tahay, waa hadda guddoomiye insha Allah way dhamaysanaysaa.
Inay ka hor timaado siday caadadeeda aheed hore u hor imaan jirta aan ka codsahaynaa.
Khudbadii markaan dhegaystayna waxaa ka muuqatay munaashado inay culummadii ay u yeeraysay leedahay: aawo culummadii Ilaahay ka baqaysa, maad kitaabka Ilaahay nagu protect garaysaan oo nagu ilaalisaan? Yacni qof culummadii u yeerayay bay ahayd oo maxaan ku dhahdaa meeshaas ka hadlayey. Markaan weydiiyeyna wixii laga hadlayeyna, haddee qisooyin xanuun badan bay noo sheegtay oo ah gabdhihii Soomaaliyeed in intii annagoo dhan aanu wada ognahay daroogo la siiyo, markaas kadib la kufsado, la duubo, lagu canaadayo kufsigii lagu soo celcelinayo, subax walba tahdiid la leeyahay: ii imow, haddii kale waan faafinayaa sawirkaagii. Qaar ay u dhinteen. Waxay ii sheegtay marka ereyga ee xanuujiyay tiri oo culimmada aan ugu qaylinaya waxay ahayd gabdhuhu intay haddaad diintoodii ku protect garayn weysaan oo ku ilaalin weysaan, ku safe garayn weysaan, way tegayaan.
Dagaal khasaare geystay ayaa ka dhacay gobolkaasi Baay, dagaalkaasi oo ku dhex maray xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, sida uu warkaasi noogu soo diray wariye Maxamed Cabdi Xasan.
Dagaal shalay ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed sida Daynuuna iyo sidoo kale Goofgaduud ayaa lagu soo waramayaa in hadda deegaanadaasi ay gacanta ku hayaan ama ay la wareegeen Al-Shabaab oo shalay dagaal ku soo qaaday deegaanadaasi kadib dagaal xooggan oo dhex maray iyaga iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, ciidamada federaalka iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaan sidaasi uga fogeyn deegaanada hadda ay la wareegeen Al-Shabaab, waxaana lagu soo waramayaa in saacad walba suuragal ay tahay in dagaal kale uu halkaasi ku dhex maro labada dhinac. Dadkii shacabka ee deganaa deegaanadaasi ayaa lagu soo waramayaa inay isaga barakaceen meelaha ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab ay isaga hor yimaadeen. Mana jiro weli cid ka hadashay dagaaladan ku soo noqnoqday deegaanadaasi. Dagaaladan ayaa ku soo beegmaya xilli dowladdu dhinacyo kala duwan ay weeraro iyo sidoo kale dagaala kaga qaadeen Al-Shabaab. Safarkii wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ay ku tageen Jubbaland iyo sidoo kale weliba safarkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo maray gobollada qaar ee dalka Soomaaliya, waxaana ujeedka uu ahaa sidii guud ahaanba Al-Shabaab loogala wareegi lahaa deegaanada hadda ay maamulaan. Maxamed Cabdi Xasan, M24, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in dagaalada lagula jiro Al-Shabaab ay hor istaag ku sameynayaan, ragaadinayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in ay ka waantoobaan siyaasiyiintaasi.
Qayib waa laga baxay, waa laga soo tegey, xaggaa laga dhacay, dad ahaysomadna maqal. Waxaas waa cadow, waa Shabaab, kuwa saas mujaahidiintii dhabar jabinaya. Waan ognahay dadka siyaasadda ka leh ama siyaasiyiinta ku howlan inay siyaasad ka raadiyaan ama jaanis ka raadiyaan inay cadowga loo nuglaado oo ay guusha dhibayso oo ka naxaya guusha oo ay dhibayso horumarka, isagoo ka eegaya siyaasad iyo meelo xun oo aad u liita ee adeejinaya waxa hadda Facebookyada iyo qaaqlayaasha baraha bulshada adeej. Wadan ogna, wax nooma kala qarsoona, fariinaan naqaanaa, waadan ogna. Walaalayaal, kuwaas waxaan ugu baaqaynaa daad siyaasad xagga noo dhig, dalka aan xoraysanno, khawaarijtana aan iska qabanno, hanan dhabar jebinina dadka mujaahidiinta iyo dadka safar ku jira. Qaaqle Facebook oo aad lacag soo siiso ku adeejiso, xukunna ku heli maysid, siyaasadna ku heli maysid. Weliba dadka waxaas adeejinaya oo isticmaalaya kuwa dowladda federaalka xilal ka hayaa ku jira, markaasay dadkoodii hagardaamaynayaan, madaxweynihii jamhuuriyadda uu hogaaminaya dagaalka bay dhabar jebinayaan, isagoo isle waxaas inta lagu fashilmo ama lagu dhibtoodo ama adigu jaanis heshaa. Maan gaabnimo ka daran ma jirto adeer. Cidna qaldi maysid, cidnana kuma qaldi kartaan. Kuwa waxaa nafta ka raadinayo siyaasad ninkii rabaahay, berri markaan cadowga iska xoreyno khawaarijta ha yimaado, safka soo gala, ninkii dawo haya, ninkii xoolo haya, ninkii xoog haya, mujaahidiinta ha loo yimaado, safka dagaalka ha la yimaado, aan iska xoreyno cadowga. Ha kugu dambayso dacaayad iyo Facebook aan uga shaqaysanaya Galmudug iyo waxa aad ka shaqaynaysa ha kugu dambayso.
Waxaa dadkuna waa kugu fahamsan yihiin, cid aan fahamsanaynna ma jirto, cidna qaldi maysid. Midna waa idiin xaqiijinaya, kuwiina qaayi baa laga baxay, waa la soo jabay, xaggaa laga soo tegey, hebel ku cambaaree, state ku cambaaree, naf ku raadinayo, wallaahi daan wax fursada ku heli anaa xaqiijinaya oo siyaasadeed kuma helaysaan. Waxaad jaanis ku heli kartaan oo keliya inaad safka soo gashaan, dadkiinana aad la gashaan safka. Wax nacfiya oo dadkaas ay leeyihiin siyaasiyiintaas aan dadkaan ka hadlayo lur maahana, wax nacfiya male. Waxaan leenahay nacfi yeesha, nacfi yeesha aan ahayn brobagaan iyo been, waxba ku helmaysaan. Walaalayaal, idinkuna dheg jeel qawsaynina, mujaahidiin sharaf leh, maanta waxaad beeniseen wax kasta oo khawaarijta iyo kuwa siyaasadaha xun ee raqiiskaa saas u dhigayay, wax kastoy sameeyeena beeniseen. Sidaasayna wax walba oo hagardaamo ee laysku dayahay ay noqonayaan.
Arday baratay luuqadda Ingiriishta ayaa ka qalin jabisay dugsi ku yaala magaalada Muqdisho, sidoo warkaasi noogu soo diray Cumar Buule.
Welcome. I'm really humbled and honored to stand in front of you in
Barashada luuqadda Ingilishka waxay ka mid noqotay waxyaabaha aasaasiga ah ee xilligan ardayda Soomaaliyeed ay barashadiisa xoogga saaraan. African Institute waa mid ka mid ah macadyada lagu barto xirfadaha kala duwan oo Ingilishka uu qayb ka yahay. Arday ka gudbaysay heerarka kala duwan ee luuqadda Ingilishka iyo arday dhammaysatay barashada graphic design-ka ayaa galabta la guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan kadib munaasabad ka dhacday xarunta macadkaasi. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadda oo ay qayb ka ahaayeen macalimiinta iskuulka, marti sharaf, waalidiin iyo arday ayaa si isku mid ah waxa ay u sheegeen in wax lagu farxa ay tahay in arday Soomaaliyeed ay dalkooda hooyo ay ku bartaan luuqadda Ingilishka.
Waxaan ka fikirnay in la dhisi karo xirfadaha ka bannaan ardayga 4 sano markuu jaamacadda dhammaysto oo waxbarashada caadiga uu soo galo, waxaa ka dhiman weli meel baa bannaan. Waxaa laga yaabaa course inuu dhaafay, waxaa laga yaabaa qayb inay ka bannaan tahay, waxaa laga yaabaa xirfaddii suuqa ku geli lahay inay dhiman tahay. Macadkan wuxuu u furan yahay marka xirfadaha bannaan, the gaps in between the university, the graduates and the market. Between the market there's gap.
That's in the world, I think. What do you think is the best Somali food? Best Somali food? In your opinion, what is it? Anjero? Anbulo. Lelefo. Do you know Lelefo? So I love your food very much, and it's a great pleasure to be in Somalia. Actually, I want to change my nationality from Canadian to Somali. Is it okay? Is it okay?
Institute fiican ah. African is one of the best institute and it's one of the few institute that has been established in the country. Runtii waa wax weyn waaye in halkaani institutekan oo kale laga faa'iidaysto. Annaga, our generation, we have not got these opportunities. We are very lucky in waddankaaga aad ku heshay. Annaga dadkii waagii hore qalin jibiyaan ahaa, Jaamacadda Ummadda Soomaaliya qalin jibin, waxbarashada free aan kusoo barnay, laakiin rafaadaan kusoo barnay. We don't have all these maaragtay facilities, all these opportunities. Thanks for your parents and for this time oo aad hesheen fursaddan oo teknolojiyada ay hore u martay.
All these courses are avoid in the best teachers, especially to me. Before I come this school, I don't talk any English about in front of more people, but I can. African Institute also offers languages that include English, like CEFR, TOEFL, and IELTS, and other languages like Kiswahili and Arabic, all taught by qualified and quality teachers.
We are so fortunate to be taught by passionate, dedicated, experienced, and professional teachers. We have a mixed teachers from different countries, including amazing teachers from Somalia. As the teachers of this institute impart knowledge in ways that students find very easy.
Mid ka mid ah maamulka African Institute ayaa waxa ay ka warbixisay sida ay tahay waxbarashada xaruntan iyo ardayda maanta ka qalinjibisay African Institute, iyada oo sheegtay in African Institute uu yahay macad u istaagay daboolidda baahida ardayda Soomaaliyeed.
African Institute waxaa bilownay shaqada inaa ardayda mashruucan luuqadda iyo sidoo kaleeto koorsooyinka inaa barno.
May. Waqti yar isagoo laga jooga, haddana at the same time waxaa sameynay isbeddel aada u weyn. Sidoo kale aada ugu mahad celinaya tiimka isla soo shaqeynay waqtigan gaaban. They were really supportive. Waalidiintana aada ugu mahad celinaya. Maamulka say u dhan yihiin ma kala qaadayay, from the gate ilaa gudaha. Aada umahadsantihiin. It was really nice time inaa idinkeeda la shaqeeyo. It was beautiful. So sidoo kaleeto aada ugu mahad celinaya macalimiinta aa la shaqeeyay, Mr Akram, Mr Yahya, Mr Abbas and the rest, ma kala reebayay. And African Institute haddaa wax yaroo hordhaca idinka siiyo, waxaa bixinaa luuqado sida English, Arabic iyo Kiswahili, laakiin prioritygeena koowaad waa Englishka. Sidoo kale waxaa bixinaa koorsooyin practical ah oo yacni IT courses ah ugu magac darnay, iyo sidoo kale waxaa bixinaa arts. Focuskeena koowaadna waa luuqada. Soomaaliyana haweenaaw weaknesskeena ugu weyn luuqada waaye, and English is international language. Haddii aadan Englishka garanaynin the basic, that means wax badan ma qabsan kartid.
Dhammaadka munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda ka gudbaysay heerarka kala duwan ee macadka African Institute iyo sidoo kale ardaydii dhammaysatay graphic designka. Cumar Buule, M24 TV, magaalada Muqdisho.
Iminkii haatana waxaad kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha. Xulka qaranka Jabaan ayaa ka adkaaday xulka Spain, sidaasina waxa uu suga xaadiriyey wareegga 16-ka, halka xulka Germany uu macasalaameeyey koobka kadib guul uu ka gaadhay Costa Rica, taasi oo aan u saamixin inuu kaga sara maro xulkaasi Isbaanishka oo ciyaartii ugu horreysay ee gruubkan kaga adkaaday xulkaasi Costa Rica 7-0. Sidaasina xulka Isbaanishka ayaa kusoo baxaya kaalinta labaad, farqi goolalahna kaga soo adkaanaya xulkaasi Germany. Gruubkan waxaa kaalinta koowaad kusoo baxay xulka Jabaan, waxaana soo raacaya Isbaanishka. Dhanka kale, Morocco ayaa iyakuna iska xaadiriyey tartanka 16-ka kadib guul ay ka gaadheen Kanada, waxaana gruubkan isaga hadhay xulkaasi Belgium kadib barbarihii ay la galeen xulka Croatia oo sidaasi ku tegay shan dhibcood, kaalinta labaadna kusoo baxday. Belgium iyo Germany ayaa sanadkan fadeexad kala kulmay koobka ka socda Qatar 2022-ka. Isku aadka ciyaaraha caawa la ciyaari doonana waxaa hadda ku dhow gabagabo ciyaara ay fooda istarayaan xulalka Kuuriya iyo Bortuqiiska, halka Ghana iyo Uruguay ay wada ciyaarayaan ciyaar xamaasadeeda aan la soo koobi karin kadib cadaawadii uu dhaliyey weeraryahanka xulkaasi Uruguay Luis Suarez sanadii 2010-kii. 4 saac habeennimo waxaa wada ciyaari doona xulka Serbia iyo xulka Switzerland. Labadaa xulkii adkaada waxa uu kusoo bixi doonaa guruubada, halka Cameroon keliya hadday ka badiso Brazil ay usoo gudbi doonto wareegga xiga, ciyaartaasi oo dhex mari doonta xulka Cameroon ee ka socda qaaraddaasi Africa iyo Seleção Brazil oo iyaku hore suga xaadiriyey wareegga 16-ka. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee M24 TV. Wararka dibadda aan idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto ayaa shaqo joojin ku sameeyey qaar ka mid ah guddida doorashooyinka ee dalkaasi. Madaxweynaha Kenya oo shaqo joojinta ku sameeyey qaar ka mid ah xubnihiisa doorashooyinka ee dalka. Madaxweynahan dalka Kenya William Ruto ayaa shaqadan ka joojiyey afar xubnood oo ka mid ah guddida doorashada oo diiday inay ansixiyaan natiijadii doorashadii madaxtinimo ee u dambeysay, taasi oo keentay guushiisa. Ruto ayaa Jimcihii ku dhawaaqay in maxkamad uu madax ka yahay garsoore ay baaritaan ku sameyn doonto 40 mas'uul oo lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen sharciga waddanka kuna kaceen anshax xumo weyn iyo xil gudasho la'aan, taasi oo keeni karta in ugu dambeyn laga eriyo xilka ay ka hayeen guddidaasi doorashooyinka. Dhanka kale, hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn ee Raila Odinga ayaa ku tilmaamay tallaabada Ruto inay tahay qorshaha dowladda ee ku aadan musuqmaasuqa lagula kacay doorashada soo socota ee 2027-ka. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gunaanadkii warkeega M24 TV oo idila socodsiinaya anigoo Ibraahim Salaban Hanuuniya. Intaynu war sidan oo kale ah ku kulmayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi iyo ammaan Allah.